Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana ahaa musharaxii jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Cigaal kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa tani intii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka qarsoontay. Wariyeena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyay stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka ku soo laabtay, waxaana garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka Wadani. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horeyn u mahad celiyey mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey garoonka iyo dalka. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay inay noqon doonaan mucaarad adag islamarkaana toosiya xukuumadda Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu digay inay sii wadaan xidhxidhista mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani.
Raxiim, waxaa farxad weynii ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland markastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad salmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisi iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara ma aha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.